بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeennii koobnaa ee noo soo socday ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Namli, waana yani aayadda koowaad ayuu ka bilaabmayaa, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 26aad, waana maqradii toddobaad ee juskii 19aad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: Taasiin tilka aayaatu alqur'aani wa kitaabin mubiin hudan wa bushraa lilmu'miniin aladiina yuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaata wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Suurat Annaml waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 93 aayadood. Tartiibka ay suuradaha kaga jirtana waa suuradda 27aad. Bisinka horay ayaynu uga soo hadalnay munaasabooyin kala duwan. Suuraddan markaa waxay ku bilaabantay xuruufta loo yaqaano xuruuf almuqataca, xuruufta googo-an ee xaraf xarafka ah. Xuruuftaana munaasabooyin kala duwan ayaynu ku faahfaahinay oon ku sharaxnay, laakiin xaasilka sharaxeennu ma macnahaasina wuxuu ahaa in xuruuftani ay ulajeedo leeyihiin loo soo dejiyey oo qur-aanka marka ay ugu jiraan, taasoo ay tahay carin la carinayo, yacni taxaddi la carinayo lagu leeyahay nimankii ku faanayey ee lahaa annagu waxaan nahay afsax alcarab, luuqadiinna xuruuftan ataqaaniin ayaa laga rakibaa. Haddaba haddii aad awood leedihiin xuruufta aad taqaaniin bal isu geegeeyo aayad keliya haatee markaas la yimaada. Macaanida xuruufta kala gogo-an waxyaalaha ugu wanaagsan, macaanida ugu wanaagsanee laga sheegana waxaa ka mid ah in Ilaahay cilmigeeda loo celiyo. Aqwaal kalena way jiraan, laakiin intaa ayaynu kusoo koobsanaynaa. Alle wuxuu leeyahay taasiin, tilka tani suuraddani ama suuraddani ama taasi aayaatu lqur'aani waa qur'aanka aayadihiisa, wa kitaabin iyo kitaab mubiinin mudhirin aw waadixin. Yacni halkaa laba macno ayay culimmadu ku tilmaamaan. Macnaha hore oo ah mudhir, mid markaas kitaabkaasi wuxuu bayaamiyaa hanuunka, dariiqa saxda uu bayaamiyaa, wuxuu inoo bayaamiyaa, yacni waa mid bayaaminaya wax alaala wixii khayr ku jiro oo dhan. Waadixna waa la yidhi waa mid isagu cad, kaana markaas ahlcilmi qaarkood way yidhahdeen. Hudan xaal uu yahay hanuun, wa bushraa iyo xaal uu yahay bishaaro yuu u yahay lilmu'miniina kuwa mu'miniinta ah. Yacni bishaaro ayuu u yahay, yacni aayaadkani waa kuwo markaas bishaaro u ah iyo hanuun u ah kuwa mu'miniinta ah oo ku hanuuniya jidka Alle. Alladiina kuwaasoo yuqiimuuna ooga oo toosiya oo u toosiya asalaata salaada, shuruudda arkaanteeda, waajibaadkeeda, shuruuddeeda, sunankeeda, wax alaala waxa u baahanta uu oogo u hagaajiya markaa oo u toosiya. Wayu'tuuna bixiya azakaata zakada, wahum ay walxaal hum iyaguna bilaakhirati aakhiro hum iyagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsan ay yihiin. Yacni waxay wax u bixinayaan iyagoo yaqiinsan aakhiro oo alla rumaysan. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aanan rumaynayn bilaakhirati aakhiro, alle wuxuu leeyahay zayannaa waxaanu u qurxinay lahum kuwaas acmaalahum acmaashooda ayaan u qurxinay, fahum iyagu yacmahuuna kuwo ku dhex wareersan weeyaan waxa loo qurxiyey. Macnaheedu halkan waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan, ikhwata alkiraam, in ninka mulxidka ah mulxidnimo ilxaadkiisa loo qurxiyey.
Ka mubtadica ah bidcadiisa loo qurxiyey, ka qabuuriga ah qabrigiisa loo qurxiyey, oo waxay u arkaan kuwaasi Ilaahay jidkiisa ka leexday in waxa ay ku jiraan ay wax saxa tahay. Ha ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro, zayannaa kuwa waxaan u qurxinay lahum, zayannaa waxaan u qurxinay lahum kuwaasi acmaalahum acmaashooda, fahum iyagu yacmahuuna way ku dhex wareersan yihiin, kaasay markaa kaasay ku dhex wareersan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa lahum iyagu ay u ahaatay u sugnaatay suu'ul cadaabi, haa cadaabkiisa xun. Ulaa'ika kuwaasi waa aladiina kuwa lahum iyagu iskale ay u ahaatay suu'ul cadaabi cadaabkiisa xun. Wahum walxaal hum iyaguna fil aakhirati aakhiro hum iyagu al akhsaruuna ay yihiin kuwa ugu khasaaro badan, ay yihiin iyagu kuwa ugu khasaaro badan. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumayna bilaakhirati aakhiro zayannaa kuwa waxaan u qurxinay lahum iyaga acmaalahum acmaashooda, fahum iyagu yacmahuuna waxaa kuwaasay waa kuwa fahum iyagu yacmahuuna waa kuwa ku dhex wareersan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan lahum ay u ahaatay suu'ul cadaabi cadaabkiisa xun, wahum walxaal hum iyaguna fi laakhirati aakhiro hum iyagu alakhsaruuna ay yihiin kuwa ugu khasaaraha badan. Haa, wa innaka adigu rasuul allow latulaqaa waxaa lagula kulansiiyaa oo lagu siiyaa ama lagaa siiyaa alqur'aana qur-aanka min ladun macbuud xaggii alle xaggii xakiimin xikmad leh oo shay walba meesha munaasibka ku yahay dhiga, caliimun cilmina leh. Haa, intaa bilowgii suuraddii markii lagaga soo baxay ayaa halkana waxaa si kooban looga galayaa qisadii Nebiyullaahi Muusa. Qisadaasina qur-aanka in badan ayay ku soo aroortaa, suuradaha qaarkoodna iyadoo markaa faahfaahsan. Haa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: udkur xus rasuul allow id waqti qaala au yidhi Muusa nabiyullaahi Muusa liahlihi ehelkiisii au ku yidhi: innii anigu aanastu waxaan arkay oon arkaa naaran naar, sa'aatiikum waxaan idinkala imaan oon idinka keeni minhaa naarta xaggeeda bikhabarin war, aw aatiikum ama waxaan idinkala imaan oo idinka keeni bishihaabin dab ololaya, haa qabasin qori daba oo lasoo dab qaatay ama lasoo dhuxul qaatay, lacallakum si tastaluuna aada u kulaashaan. Dabcan Nabiyullaahi Muusa markii au qoomkiisii qisada markaa suuratu Qas ayaan inoo faahfaahin doonta, au ninkii reer Bani Israa'iil iyo ninkii reer qooma Fircoon ahaa ay islaayeen, au feedhay ninkii cadowga u ahaa, markuu dhintay lagu yidhi markaa qoomkii shirqool bay kuu samaynayaane ka bax. Maruu ka soo baxay markaa waa kii Madyan nin degan haa la xididay. Markuu ka soo noqday au soo dhameeyey ballankii ay galeen 8 ama 10 sano intay ahaydba, haa ayaa isagoo soo socda oo Masar ku soo socda dariiqii markaa ka lumay, waana meel mugdi ah, waana habeen. Marka halkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in qofku ehelkiisa au ilaaliyo ou xifdiyo, maaha in oo waxa weeyaan. Marka culimmadu waxay yidhahdaan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofku inuu xifdiyo ehelkiisa. Yacni sida maaha dadka fulayiinta ay yidhaahda haddii ay wax arkaan oo kale xaaska soo eeg, ninka ragga ah ayaa markaa rabaa. Nabiyullaahi Muuse markaa sidaas ayuu ahaa. Haa, maxuu yidhi markaa suga marka wadkur xus rasuul allow id waqti qaala uu yidhi Muusa nabiyullaahi Muusa liahlihi ehelkiisa innii anigu aanastu waxaan arkay oon arkaa naara naar, sa'aatiikum waxaan idinkala imaan oo idinka keeni minha naarta xaggeeda bikhabarin war aan dariiqa ku garanno oo dariiqii baan ka lunaye, Aw aatiikum, ama waxaan idinkala imaani, bishihaabin, dab ololaya. Haa, yacni dab shucla, yani ololaya, qabasin oo ah markaa qori dab ah oo laga soo dhuxul qaatay ama laga soo qaatay markaa dab kale, lacalakum, si tastaluuna, aad u kulaashaan. Haddaan aayadahan markay ka hadlayaan Qur-aanku, Nabiyullaahi Muusa uu arkay dabka, Qur-aanku saddex kelmadood ayuu sheegay: qabas iyo shihaab iyo jadwa. Faraqa u dhexeeya muxuu yahay? Qabasku waxa weeyaan alladii taqbisuhu min annaar, sawaan kaana bilahab, yani bishihaab, oo biduun lahab, ay jadwa. Ha, macnuhu markaa waa maxay? Qabasku waa shayga laga soo hursado, laga soo qori qaato, yani laga soo dabshito, eed ka soo hursato. Markaa ha ahaado olol ama dhamac marka ha noqdo. Markaa qabasku shihaabka iyo jadwadu way soo hoosgalayaan. Shihaabkuna waa maxay? Waa dab ololaya, shucla weeyaan. Jadwaduna waa maxay? Waa jamra oo waa dhimbiisha ama waa dhamacda weeye. Markaa saddexdaa macno markaa ayay ku kala duwan yihiin. Suuratu Taaha waxay tilmaantay qaala lacallii aati, muxuu yihi markaa Suuratu Taaha, muxuu yihi markaa Nabiyullaahi Muusa? Lacallii aatiikum minha biqabasin. Ha, qasasna wuxuu ku tilmaamay jadwa. Aayadeennana wuxuu ku tilmaamayaa bishihaabin qabasin lacallakum tastaluun. Falamaa goortii jaa'aha au u yimiday Nabiyullaahi Muusa naartii markuu u yimiday, nuudiya, waa loo dhawaaqay oo maxaa la yidhi? Ambuurika, waa la barakeeyey, man macbuudka fi naari, naarta dhexdeeda ku sugan, waman xawlahaa, iyo cidda ku hareeraysan oo malaa'ig ah. Wa subxaana Allaahi, alle ayaa xumaan ka nasahan, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Marka ambuurika man fi naari, ciddaa ku sugan naarta, waxaa loo badan yahay ama akthar almufasiriin oo alculamaa waxay qabaan inuu yahay marka Alle. Waxayna soo daliishadeen xadiiska rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: xijaabuhu nuur, Alle xijaabkiisu waa nuur. Ruwaayad sugan oo isnaadkeedu qow yahayna rasuulku wuxuu yidhi xijaabuhu naar. Marka Nabiyullaahi Muusa Alle ma arag, laakiin waxa uu arkay waa nuur, xijaabkiibuu marka uu arkay. Ha, yaa Muusa, Muusow, innahu, arrinka iyo sha'nigu wuxuu yahay, ana anigu Allaahu, alle ayaanahay, alcasiiz, allaha marka. Yaa Muusa, nabiyullaahi Ilaahay baa yidhi: yaa Muusa, Muusow, innahu, arrinka iyo sha'nigu wuxuu yahay, ana anigu Allaahu, alle ayaanahay, alcasiisu, allaha casiiskii arrinkiisa u xoog badan, alxakiim, oo xikmadda leh, ee waxa weeyaan maamilkiisuna uu wanaagsan yahay, shay walbana meesha munaasibka adhig, meeshiisa u munaasibka adhiga. Wa alqi, rid, casaaka, ushaada rid oo tuur oo dhulka dhig ushaada. Falamaa goortii markuu dhulkii dhigay, hee, falamaa goortii ra'aaha au arkay ushiisii tahtazu, iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, ka'annahaa, iyadoo bad moodo, jaanun, mas fudud oo aad u dhaqaaq badan. Yacni fudeydka maxaa loo yidhi? Dhaqaaq badan. Wallaa, wuu jeestay, mudbiran, yacni dhabarka ayuu jeediyey Muuse, walam yucaqib, mana soo daymoon, mana soo noqonin. Ilaahay baa u dhawaaqo, muxuu ku yidhi? Yaa Muusa, Muusow, laa takhaf, ha cabsoonin, innii aniga laa yakhaafu, kuma baqaan, ladaya, agtayda, almursaluuna, kuwa mursaliintii kuma baqaan. Marka halkan kalimad jaan waa mas yar ama mas fudud weeyaan. Marka culimmadu waxay leeyihiin aayadda kale ee thucbaan ku tilmaantay, thucbaan weyn, haa, ee markaa sixirkii ay sameeyeen nimankii sixiradii oo dhan wada cuntay, see laysku waafajiya? Waxa laysku waafajinaya, culimadu leeyihiin, wuxuu ahaa mas weyn bay noqonaysay, laakiin xarakadeeda, yani dhaqdhaqaaqeeda faraha badan ayaabaad moodeysay, yani waxay yani wey mas weyn, laakiin waxa u dhaqdhaqaaqaysa sidii mas yar. Saa wey macnaheedu markaan. Ha, wa alqi rid casaaka, wa alqi rid oo dhig dhulka, casaaka, ushaada. Falamaa goortii ra'aaha au arkay ushiisii tahtazu, iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, Kaannahaa iyadood mooda jaanun mas fudud. Wallaa wuu jeestay Nebi Muuse mudbiran, yani wallaa mudbiran dhabarkuu jeediyey. Haa, walam yucaqib, ma soo daymoon oo ma soo noqonin. Ilaahay baa u dhaqwaaqo, wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, Muusow, laa takhafa baqin, innii aniga laa yakhaafu kuma boqaan ladaya agtayda almursaluuna kuwa la diree mursaliintiihi, ilaa man laakiinse man ciddii dalama gardarootay ee dulmi fashay, uma intaa kadibna badala ku bedelay xusnan wanaag bacda suu'in xumaanka bacdigeed ama xumaan kadib, fa innii anigu ghafuurun waxaan ahay mid dembi dhaafa, raxiimun oo naxariista. Aayaddan Alla subxaanahu watacaala qofkii dulmiya Ilaahay toobadkoona, Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa ayaan ku fahmaynaa inuu Ilaahay ka toobad aqbalayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, marka taasi waa mucjisadii hore, mucjisadii labaadna waa tan. Wa adkhil geli, yani mucjisadii hore waa taa usha ah, aayaddan dambe maaha. Wa adkhil geli, tii labaadna waa tan, yadaka gacantaada, fii jaybika, ha jeebkaaga. Jeebkana culimadu waxay dhahdaan waa halkaa maradu ay ka bannaan tahay khamiisku. Ha, marka aayadda kale ee iyadna tilmaamaysa yacni ha kilinkilada, yani macnaheedu isma diideyso oo inta halkaa gacanta laga geliyo ayay marka kilinkilada marka ay gaadhaysay. Waadkhil geli yadaka gacantaada fii jaybika jeebkaaga, halkaa khamiiska qoortiisa, takhruj way soo bixi, baydaa iyadoo cad, min gayri suu'in xumaan la'aan, fii tisci aayaatin 9 aayadood xaal ay ka mid tahay, ama 9 aayadood jumladeeda xaal ay ka mid tahay, kuwaasoo hee aad ula tegayso ilaa Fircawna Fircawn wa qowmihi iyo qoomkiisa. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qowm faasiqiina daacadda Ilaahay ka baxay. Ha, falamaa goortii jaa'athum ay u timiday aayaatunaa aayaadkeygii, yani halkan ha markii ay u timiday aayaadkeygii mubsiratan xaal ay tahay mid wax arkaysa. Halkan waxaa laga cabiray aayaadka inay wax arkayaan, laakiin macnaheedu waa maxay? Yacni waxa mid wax lagu arkayo wax tusaysa weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kani sixrun waa sixir mubiinun cad. Yacni markii ay u timiday Fircoon iyo ehelkiisii aayaadkii Alle markay u yimaadeen way diideen marka, oo waxay yidhahdeen waa sixir. Wajaxaduu way diideen bihaa aayadihii u yimiday, wastayqanatha iyagoo yaqiinsan anfusahum nafahooda haa dulman dulmi dartii, wa culuwan iyo isweynaysi iyo isweynayn darteed. Haa, fandur fiiri oo eeg kayfa sida kaana au ahaaday caaqibatu lmufsidiina kuwa mufsidiinta yani caaqibadooda iyo ciribtooda. Marka aayadda macnaheedu waxa weeyaan aayaadka cadcad ayay ku gaaloobeen iyagoo aayaadka akhrinaya, haa aqoonsanna oo yaqiinsanna Ilaahay agtiisa aayaadkan inay ka yimaadeen. Maxay u diideen? Haa, dulmi dartii iyo isweynaysiin darteed. Sida awgeed Qur-aankan innaga ayuu nala hadlayaa walaalayaal. Sida awgeed waxaa loo baahan yahay inaynu waxaa ka fogaano au nooga digayo, inaynu dulmi la nimaadno iyo inaynu dadka iska weynaysiino ama aayaadka Ilaahay aan diidno inagoo markaa isweynaysiinayna. Oo Nabigu wuxuu leeyahay markaa Fircoon qolo Muuse oon qoomkiisa gumaysanayna, isaguna gurigeygii kusoo koray, miyaan ka yeelaynaa? Halkaas waxaa si kooban looga hadlay Nabiyullaahi Muusa qisadiisii. Iminkana qisat Nabiyullaahi Daa'uud iyo Suleymaan ayaa wax laga sheegaya. Alle wuxuu leeyahay walaqad aataynaa, wallaahi waxaanu siinay, xaqiiqee waxaanu siinay Daa'uuda Daa'uud wa Sulaymaana iyo Sulaymaan cilman cilmi ayaan siinay. Wa qaala waxay yidhaahdeen Daa'uud iyo Sulaymaan alxamdu lilaah Alle ayaa mahad leh, alladii Allaha fadalanaa naga fadilay calaa kathiirin in badan oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah, min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah almu'miniina mu'miniinta ah. Ha, marka aayaddan sidoo kale walaalayaal waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofku marka wax la siiyo cilmi inuuna markaa auna kibrin ouna isweyneyn sida ay Fircoon iyo qoomkiisu ay sameeyeen. Ha, marka hadduu Ilaahay wax ku siiyo waa inaad Ilaahay u mahad celiso ayaad rabaa. Wa waritha wuu dhaxlay Sulaymaanu Sulaymaan Daawuuda Daa'uud ayuu dhaxlay. Wa qaala wuxuu yidhi yaa ayuhannaasu dadow, yani Nabiyullaahi Muusa Daa'uud wuxuu ka dhacday cilmigu ka dhaxlay.
Sabab rasuulku yiri sala allahu calayhi wasalam, annagu haddaan nahay rususha cilmi lanagama lacag lanagama dhaxlo eh, ha markaa lama dhaxlo, waxay laakiin laga dhaxlay waa cilmi weeyaan. Waanagii suuratu Maryamna aynu ku soo marnay, ha yarithunii wayarithu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Marka wax layska dhaxlayay waa nebinimo weeyaan. Wawaritha wuxuu uu dhaxlay Sulaymaanu Sulaymaan Daauuda, nabiyullaahi Daauud wuxuu ka dhaxlay nebinimo. Wa qaala wuxuu yihi, yaa ayuha nnaasu dadow, cullimnaa waxaa lana baray mantiqa dayri, mantiqa dayri, mantiqa tayri, shimbiraha la hadalkooda. Wa uutiinaa waxaa lana siiyey min kulli shayin, shay walba waxaa lanaga siiyey, ha waxbaa lanaga siiyey. Ha ina haada kani lahuwa isagu alfadlu waa fadl almubiin cad weeye. Ha waritha wuu dhaxlay Sulaymaanu Sulaymaan Daawuuda, Daauuda, Daauud buu nebinimo ka dhaxlay. Wa qaala wuxuu yihi, yaa ayuha nnaasu dadow, cullimnaa waxaa lana baray, waa lana baray, waxaa lana baray mantiqa tayri, shimbiraha la hadalkooda, Ilahay fadligiisa. Wa uutiinaa waxaa lana siiyey min kulli shayin, shay walba waxaa lanaga siiyey, hee waxbaa lanaga siiyey. Ina haada kani lahuwa isagu alfadlu waa fadli almubiinu cad weeyaan, waa fadli markaa waadix ah oo bayin ah. Wa xushira waxaa loo kulmiyey oo loo soo shiriyey lisulaymaana Sulaymaan junuuduhu ciidamadiisii, min aljinni oo jin ka mid ah, min aljinni oo jin ah, walinsi oo insi ah, waatayri shimbirana waa loo soo kulmiyey. Fahum iyagoo yuusacuuna haa laysku celinayo, la kala horayo oo laysku celinayo markaa. Xataa ilaa xataa hadday atow xataa idaa atow, haa xataa idaa atow hadday yimaadeen ama markay yimaadeen calaa waadi namli quraanjo togeed, xataa idaa atow hadday yimaadeen ama markay yimaadeen calaa waadi namli quraanjo togeeda, qaalat waxay tidhi namlatun quraanjo, yani waa mid keliya, quraanjo keliya ayaa maxay tidhi? Yaa ayuha namlu quraanjooy, udkhuluu gala, yani quraanjooyinkii baa yidhi, quraanjooy bay tidhi, udkhuluu gala masaakinakum godadkiina, yacni guryihiina gala, laa yaxtimannakum yuuna idin burburinin Sulaymaanu Sulaymaan wa junuuduhu iyo ciidamadiisu, wahum walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna ayna idin ogeyn. Yacni guryihiina gala oo yayna idin burburinin, ha oyna idin yani idinku tumanin oo idinku joogsanin Sulaymaan iyo junuudiisu iyagoon idinka idin ogeyn. Waayo hadday idin ogaan lahaayeen idinkumay joogsadeen oo idinkumay socdeen markaa. Ha fatabasama uu dhoolla caddeeyey Nabiyullaahi Sulaymaan daaxikan xaal au qoslayo min qowlihaa qowlkeedii. Wa qaala wuxuu yihi, rabbi rabbigayow, awsicnii iwaafaji an ashkura inaan ka mahad celiyo, an ashkura inaan ka mahad celiyo nicmataka nicmadaada allatii taasoo ancamta adigu nicmaysay calaya korkayga, wa calaa waalidaya iyo nicmadii aad waalidkayga aad ugu nicmaysay, wa an acmala iyo inaan sameeyo, iyo yani inaad waafajiso, yani awsicni iwaafaji an acmala inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan tardaahu ood raalli ka tahay oo waafaqsan markaa sawaabka, waadkhilnii igali biraxmatika naxariistaada fii cibaadika addoommahaaga dhexdooda assaalixiina wan wanaagsan. Ha yacni eeg, halkan waxaanu ka faa'iidaysanaa ikhwata alkiraam in qofku haddii uu Ilaahay siiyo, yacni inaad quraanjada codkooda maqasho waa fadli weyn weeyaan. Uu farxad buu qoslow dhoo la caddeeyey, haddana Ilaahay buu le, Ilaahu rabbigay waafaji inaan nicmadaada aan ka mahad celiyo aniga iyo waalidkayga tii aad noogu deeqday oo nebinimo ah ee wax wanaagsan ah, iyo inaan camal wanaagsan la yimaado raalli ka tahay. Ilaahu waxaad igelisaa naxariistaada, addoommahaaga wan wanaagsanna jumladooda igu dar. Watafaqada uu baadhbaadhay adtayra shimbirkii, faqaala wuxuu yidhi, maaliya maxaa ii sugnaa, maaliya maxaa ii sugnaadayoo laa araa aanan arkaynin alhudhuda hudhudkii, amise kaana wuxuu ka mid ahaaday min alghaa'ibiina kuwa maqan. Yacni shimbir ciidamadiisa shimbiraha ka mid ahaa, Shimbirihii buu baadhbaadhay, markaa hudhudkiibuu ka dhex waayey. Markaasaa wuxuu yidhi watafaqada, uu baadhbaadhay adtayra shimbirihii. Faqaala wuxuu yidhi maa liya, maxaa ii sugnaaday, laa araa aanan arkayn alhudhuda hudhudkii, am mise kaana min alghaa'ibiina, kuwa maqnaaday buu ka mid ahaaday. Low cadibannahu, waan cadaabi, cadaaban cadaab, shadiidan adag oo daran, aw la adbaxannahu, ama waan gowrici, aw laya'tiyannii ama wuxuu iila imaan bisultaanin gar ama xujo mubiinin cad. Famakatha haa wuxuu ka maqnaaday ou nagaaday hee gayra baciidin. Famakatha wuxuu uu maqnaaday ama uu ku maqnaaday oo uu nagaaday gayra baciidin muddo dheer, gayra baciidin muddo aan dheerayn. Famakatha uu ku nagaaday oo uu ku maqnaaday hudhudkii gayra baciidin, famakatha uu maqnaaday hudhudkii gayra baciidin muddo aan dheerayn. Faqaala wuxuu yidhi hudhudkii intuu soo noqday muxuu yidhi axadtu waxaan koobay oon ogaaday bimaa lam tuxit waxaanad koobin bihi shaygaasi ha ayaan. Faqaala wuxuu yidhi axadtu waxaan koobay oon ogaaday bimaa shay lam tuxit aanad koobin bihi isaga, shay aduu aanad ogeyn oonad koobin baa markaas aan ogaaday. Waji'tuka waxaan kuula imid min saba'in saba waxaan kaala imiday ama aan kuula imiday min saba'in saba xaggeeda binaba'in war yaqiinin sugan. Famakatha wuu maqnaaday hudhudkii gayra baciidin muddo aan dheerayn. Faqaala wuxuu yihi axadtu waan koobay oo waan ogaaday bimaa shay lam tuxit aanad koobin bihi isaga. Waji'tuka waxaan kuula imid min saba'in saba waxaan kaala imiday binaba'in war yaqiinin yaqiina oo sugan. Innii anigu wajadtu waxaan helay imra'atan haweeney tamlikuhum mulkiday oo qoomkaasi mulkiday. Wa uutiyat haweeneyda waxaa la siiyey min kulli shayin shay walba waxaa laga siiyey ha wa uutiyat waxaa la siiyey min kulli shayin ha shay walba waxbaa laga siiyey. Wa uutiyat waxaa la siiyey min kulli shayin ha shay walba waxbaa laga siiyey. Walahaa waxay leedahay oo u sugnaaday oy leedahay haweeneydaasi carshun carshi, yacni waa sariirta sariirteeda weeyaan, cadiimun weyn, sariirta ay wax ku maamusho ay ku dabarto ay ku maamusho qoomkeeda, meesha sariirta ay fuusho hee ha ayaa carshi la yidhahdaa, weyn ayay lahayd. Innii anigu wajadtu waxaan helay imra'atan haweeney tamlikuhu mulkiday wa uutiyat oo la siiyey min kulli shayin shay walba wax laga siiyey haweeney iyaan arkay shay walba wax laga siiyey. Walahaa waxaana u sugnaado ay leedahay haweeneydaasi carshun sariirta ay wax ka maamusho cadiimun oo weyn. Wajadtuhaa waxaan helay wa qowmaha iyo qoomke iyada iyo qoomkeedii yasjuduuna iyagoo u sujuudaya lishamsi qoraxda min duuni illaahi ilaahay sokadii ugu sujuudaya u sujuudaya qoraxda. Wazayana wuxuu u qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu shaytaankii wuxuu u qurxiyey acmaalahum camaladooda. Fasaddahum wuxuu ka jeediyey can isabiili jidkii toosnaa. Fahum iyaguna laa yahtaduuna kuwa hanuunsan maaha. Anlaa yasjuduu marka ashaa waxaan ku xidhaynaa aqwaal fara badan ayaa ku sugan, laakiin waxaynu ku xidhaynaa zayana ayaynu ku xidhnaa. Waxaan leenahay anlaa yasjuduu wuxuu u qurxiyey inayna u sujuudin lilaahi alle, alladii allaha yukhriju ka soo saara alkhab'a waxa qarsoon fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ka soo saara waalardi iyo arlada, wayaclamu ee og maa tukhfuuna waxa aad qarinaysaan wamaa tuclinuuna iyo waxa markaa aad muujinaysaan. Yani aayaddan macnaheedu waa maxay? Yani macnaheedu waxa weeyaan in shaydaanka ayaa wuxuu u qurxiyey Allah awooddaa leh inayna markaa ayna u sujuudin oo cadceed bay u sujuudayaan markaa. Allahu alle laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahine. Rabbulcarshi carshiga weyn ee makhluuqaadka weyn rabbigiisa wey. Rabbu waa rabbiga alcarshi alcadiim, carshiga weynna rabbigiisa weeye. Allaa yasjuduu yani wuxuu u qurxiyey shaydaankii inayna u sujuudin lilaahi alle alladii allah yukhriju ka soo saara alkhaba waxa qarsoon fi samaawaati samaawaadka dhexdooda waalardi iyo arlada dhexdeeda Wayaclamu, Allaha og, maa tukhfuuna, waxa aad qarinaysaan, wamaa tuclinuuna, iyo waxa aad muujinaysaan. Waxaad qarinaysaan, waxaad muujinaysaanba Alla waa isku mid, uu ogyahay. Allahu Alle, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, Alla maahine. Alla wax huwa ilaa huwa, Alla maahine. Waxay dhahdaan culimadu lugawiyiinta iyo usuuliyiintu, wa aqwaa siiqat alxasr, waa la gooni noqoshada, waa siiqada ugu sarreysa, ugu xeel dheer weeyaan. Waa maxay? Marka hore nafyi in lala yimaado, ilaah la nahiyo, haddana ilaahay la sugo. Markaa Allahu Alle, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, halkaas waa nafyigii. Waxaad beeninaysaa inuu diidaysa inuuna ilaah jirin. Ilaa huwa, waxaad sugaysaa inuu ilaahay keligii jiro. Ilaa huwa, Alla maahine. Rabbulcarshi alcadiim, Allaha Rabbiga carshiga cadiimka ah u ah markaas Rabbi.